Calaykum, waan idin salaamay sheekh iyo daadiyaha barnaamijka. Su-aashaydu waxa ay tahay dhanka salaada. Haddii aad isku qabato afar ama saddex rakacadood oo salaada ah ayaan tukaday, sheikh, maxaan sameeyaa inta aan salaada ka bixin? Sideen salaatul sahwi oo laba sujuudood ah lagu sameyn karaa? Imise waxyaabood ayaan ku sameyn karaa sujuudul sahwiga? Io faa'iidey, ajri xasanaad alla soo koobi karan Allah kaa siiyo.
Alxamdulilah, waa dhowr su'aalood isxambaarsan. Qofku hadduu salaada tiraduu tukaday shakiyo, hadba tirada yar buu qaadanayaa. Haddaad saddex iyo afar kaad maraysa ka shakiday, saddexda waad hubtaa, laakiin ta afraad baad ka shakisan tahay. Ta afraad dee waajib lagugu lahaabay ahayd inaad tukateena waad shakisan tahay. Walyaqiinu laa yazuulu bishak. Nabigana sidaasuu cadiyey sal ly slam, qofkiin hadduu ka shakiyo cadadka uu tukaday saddex mise afar, falyabni calaa mastayqan, inta uu hubo waxa ku saleeya, inta dambena dib hawla yimaado. Saa darteed saddex iyo afar haddaad tukatay, ragcadduna salaaduna afar ay ahayd, mid baa kuu dhimanee tuko. Sujuudu sahwigu waa laba sujuudood. Salaadda intaadan ka bixin baadna sujuudaysaa, salaadda intaadan ka bixin baad sujuudaysaa, kadib baad ka baxaysaa. Sidaas waa sida aslamka ah, waana sida fuqahada shaaficiyadu qabaan raxmatullaahi calayhim. Saa darteed sujuudu sahwiga misaan la imanaya waa su-aal laba macno yeelan karta. Imise sahwi baan laba sujuudood la imanaya? Sahwi kastoo kaa dhacay, mid ha noqdo, laba ha noqdo, saddex ha noqdee, salaada aakhirkeeda laba sujuudood baa ku filan. Ee la dhihi maayo halkaa waad sahwidee laba sujuudood, kaana waad sahwide kale laba kale, kaana waad sahwidee laba kale, oo afar sahwi haddaad sahwiday sideed sujuudood maaha. Labadaa sujuudood ee salaama naqsiga ka horeeya baa wixii sahwi kaa dhacay, mid, laba, saddex, afar, wuxuu dooni ha noqdee, iyagaa booskoodii gelaya. Maxaan sujuudu sahwi ula imaadaa? Qayb salaada kamida loolama yimaado intaan ogahay qowlan waaxidan. Rukni salaada tiirasheedii oo laga tegay oo aan lala imanin sujuudu sahwi laguma kabo, sujuudu sahwiga laguma kabo. Taasi qowlan waaxidan waaye. Kadib madaahibta culimmadu axkaamta ay musamayaadkooda iyo magacooda qaybiyaan baa saamayn yeelanaysa. Saamayntaana hadba wadaadkaad weydiiso midda uu qaba jawaabteeda iyana saamaynaysaa. Salaadu waajib way leedahay, rukni way leedahay iyo farad, sunnana way leedahay. Wax u dhexeeya ma jiraa ayay culimmadu isku qabteen. Culimmadeena fuqahadeena shaaficiyadu waajib iyo farad iyo rukni isku mid waaye salaadda marka la joogo. Laakiin fuqahada xanaabiladoo rag badan oo culimmadeenna kamida laga yaabo inay fatwoodaan, dalabadeenna inuu madaarista ku akhristeen, waxaa jiray leeyihiin farad ama waajib iyo farad ama rukni isku mid ah iyo sunno iyo wax waajibaad la yidhahdo u dhexeeya. Iyagu waajibaadkaas kas haddii looga tago salaadda waxbay u dhimaan, kama haddii looga tagana sujuudu sahwi waa waajibaadkao dhan lagu kabaa, tasbiixdu waa waajibaadka iyo wixii lamidka ah. Fuqahadeena shaaficiyadu sunankunbay laba u qaybiyeen: sunan mu'akada oo abcaad ay yidhaahdaan iyo sunan aan mu'akada ahayn oo qaybta kale sunanka ama hay-aad iyo wax la yidhaahdaba. Fuqahadeena shaaficiyadu marka waxay qabaan inta abcaadu salaadka, ataxiyaadka dhexe iyo ay ugu muhiimsan yihiin qunuudka, iyagu si ay yidhaahdeen baa sujuudu sahwiga loola imanayaa. Wax nas cad leh intaan ogahay ataxiyaadka dhexoo laga tagaan garanayaa iyo salaada oo intaad ka shakida tiradeeda lagu yiri dhammaystir, markaas intii waad dhammaysay, shaki waxaa jira in wax dheeraada kula socdo, sujuudu sahwi baa lagu kabaya lala imanayaa. Labaduba waa afcaal lala yimid. Saa darteed waxaan isleeyahay waxaa iigula dhow haddii afcaal dheeraada lala yimaado ama acmaal ficil ahayd oo salaada ka mid ahayd oon arkaanteedii ahayn laga tago, taasaa sujuudu sahwi lagu kabayaa. Saas aniga qiyaaska ila dhow, bilahi towfiiq.